Sidee bay ku dhacday Dacwaley in ciidankii madaxtooyada lagu laayo oo hoggaankii nabadgelyada Yoocaale lagu dilo, oo waxaa weeyaan intaasoo miidiya la galo, oo waxaa weeya ciidamo iyo technika ay soo galaan, oo ilaa iyo maanta wax tallaabood qaadeen iyo wax aad midna ayna jirin?
Ilaa hadda Ogaadeenka waxaa ka dhaadhici lahaa ciidamadii ay ugu heesi jireen ciidankaygu, barna waad ceersatay, barna waad ceejisay, inay soo eryadeen, barna ay maxaabiis ahaan u qabsadeen 20 wiil oo ilmaadeer ah oo geeley ah.
War qaxootiganiga annaga wuu soo qaxay sabacdii iyo aga barya intaanu u qaxnay biyo xidheenkii ayaanu haddana mar labaad soo qaxay. Waayo maad idinkuna u noqon weydeen? Maxaa Awaari iyo Yoocaali iyo idinka soo galay oo waxa weeyaan qaxooti baad ku timideen, qaxootiguna qaxootigu inuu noqdo.
Fikradani ah in Isaaq qaxooti ku yahay maamulka deegaanka uuna soo qaxay 80-kii xilligii Siyaad Barre, ninkan keliya ma aaminsan, waxaa aaminsan reerkiisa oo dhan, waana u doqonnimo. Su-aasha kusoo noqonaysa waxay tahay, ninkan inta la midka ah, haddii Isaaq qaxooti ku yahay maamulka deegaanka uuna soo qaxay 80-kii, gabaygii Guba iyo kuwii la midka ahaa ee ku jireen duducyada doqonkii Ogaadanaha dolo laga qaad ma 80-kii bay ahayn? Jawaabtu waa maya. Midda kale, xilligiisa Maxamed Cabdille Xasan ma 80-kii bay ahayn? Jawaab bismillah. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeey soo meel fog gaaro. Aan ku horumaray deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ninkana hadda idin muuqda sawirkiisa waa xildhibaan ka tirsan deegaanka. Waxaa laga soo doortaa ama waxaa laga soo xulaa deegaan ahaan iyo Caale. Ninkan codkiisa waad maqli doontaan wuxuu ka hadli doono. Wuxuu ku faraxsan yahay hadda ninkani oo uu ku taageersan yahay dhiigacabka Mustafa Cagjar iyo jabhadooda beesha Ogaadeen laynta iyo xasuuqa shacabka Dacwaley. Markii laga eego dhanka qabiilka, ninkan uu saxan yahay, waana fariid. Wuxuu taageero garab istaagay reerkiisa iyo jabhadiisa xiran shaarka maamulka. Wax farqina hadda uma dhexeeya ninkan sheegana xildhibaanka iyo islaantii kasoo bilaqaysatay Dacwaley malaasta timirta iyo caagadaha.
Halkaa markay maraysa ayaa markaa wax waliba xumaadeen, wax waliba ay xumaadeen. Dadka markaa meeshaa joogay ciidanka laayay ma ahayn dadkii halkaa deganaa qabalayga Dacawaley mayna ahayn runtii. Waxay ahaayeen dad abaabulan, waxay ahaayeen dad ideologically aaminsan in ciidanku aynan ahayn, muxuu ahaa, fikir qaldan ka aaminsan. Waayo waxaad ka garanaysaa dhibaatooyinka iyo siday u geysteen. Ciidanku cidna muunan ka dilin dadkaa reer Dacawaley, wax dhibaato ku sameeyey ma jiraan. Haddii aan odhan lahayn waa nacayb haybeed baa jira, dadkani ma ahayn dad dadkan ay moodayaan, maba ahayn dad Soomaaliyeed oo ciidana bay ahaayeen. Lakin waxaan isleeyahay dadkaasi waxay ka waa dad ideological difference qabay bay ahaayeen baan isleeyahay anigu, oo ama Al-Shabaab ay soo abaabushay ama wixii lamid ah. Waxaa kaloo iyaguna meesha ku jiray oo dagaalka ku jiray oo la caddeeyey ciidan Somaliland ka yimid baa joogay isaguna, oo matawaashoodii iyo muxuu ahaa kaararkii codbixinta Somaliland iyo warqadihii fasaxyada ay kasoo fasax.
Sida caadiga, markuu qof been sheegayo ama qofkaasi uu ka hadlayo wuxuusan aqoon u lahayn ama uusan xog fiican ka haysan, markiiba qofkaasi waxaa laga dareema waxaas uu sheegayo inay tahay been iyo malaawaal isagoo iska samaystay body languagekiisa iyo hadalkiisa oo iska hor imaanaya. Hadda ninkan hadalkiisa ayaa iska hor imaanaya. Mar wuxuu ku sheegay dadkii ka dagaalamay Dacawaley inaysan ahayn dadkii deegaankaasi, mar kalena wuxuu ku sheegay dadkaasi inay ahaayeen dadkii deegaanka oo fikrad qaldan ka aaminsanaa ciidanka Liyu Booliska. Marna waxa uu sheegay halkaasi ciidankii ka dagaalamay inay ahaayeen Shabaab, marna waxa uu sheegay halkaasi Dacwaley ah inay ka dagaalameen ciidankii Somaliland oo soo fasax qaatay. Waxaasoo hadal ah sidee isku raaci karaan? Midda kale, deegaankaasi haddii ay ku dagaalameen laba ciidan, ciidanna ay ahaayeen ciidankii maamulka deegaankaasi, ciidanna ay ahaayeen ciidan meelo kale ka yimid, siduu sheegaba hadda ninkani, maxay tahay sababtay u gubeen deegaankaasi Dacwaley ciidanka hadda ninkan ku sheegay inay ahaayeen ciidanka deegaankaasi? Maxayse tahay ciidankaasi Liyu Booliska sababtay u laayeen dumarka iyo ciyaalka reer Dacwaley? Maxayse tahay ciidankaasi sababtay u qafaasheen ergadii iyo odayaashii dhaqanka ee deegaanadaasi ka wada nabadeynta? Kama jawaabi karo. Keliya waxaa ka dhawaajiyey oo ka hadal siiyey qabyaalad, umana jeedo dhibaatada ay geysteen reerkiisa iyo jabhadiisa xiran shaarka maamulka. Waxaase nasiib darro ah xildhibaanadii kasoo jeeday ama mataleba Isaaqa deegaanka waa Itoobiya ilaa haddana ka aaminsan yihiin dulmigaasi dhibaatadaas loo geystay dadkooda, halka kuwii dhibaatadaasi dulmigaasi geystana ilaa hadda ay ku wada socdaan dulmigaasi dhibaatadaasi ay u geysteen dadka deegaankaasi ee kasoo jeeda.
Gobolka Doollo waad ogeydeen wixii ka dhacay. Gobolka Shabeellena magaalada Cadaadle waad ogeydeen wixii ka dhacay. Gobolka Jarar magaalada Birqod wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Saddexdaba dad shacabi intay isqabsadeen oo ay dhul yaryar isku qabsadeen oo aslaax isku qabsateen, yaa intaad guutooyin ciidana u dirteen oo New Bolis ayaa shacabkii wax dhulka lala simay, budh iyo dil Iyo qaxin iyo xidhxidh iyo raaxada lagaga qaaday. Nin askari ah oo dowlad degaanka oo shacabkaasi taabteeni ma jirin. Iyaga dhexdoodan baa isku buuqay, degaamiin ba isku qabsadeen. Markii lasoo la xallin lahaana ee odayaashii xallin lahaana, sida Wardheer oo kale jeel baa laga buuxiyey, oo Cadaadle jeel baa laga buuxiyey, oo kuwii Burqada ee Garba u cararay waa laga daba tego, waa lasoo qabtaa layidhi. Markii saddexdaa gobol aad sidaa u gasheen ee dowladdu ay sidaa u gashay oo iyadoo la dagaalamaysa, kala dagaalamaysa degaameyn cusub inaan la samayn, sidee bay ku dhacday Dacwaley in ciidankii madaxtooyada lagu laayo oo hoggaankii nabadgelyada iyo caale lagu dilo, oo waxa weeyaan intaasoo miidiya la galo, oo waxa weeya ciidamo iyo technica ay soo galaan, oo ilaa iyo maanta wax tallaabood qaadeen iyo wax aad midna ayna jirin, oo makhraati aad ka ahaydeen isla shalay dadka soo gudbay Somaliland oo xuduudda Somalilandna intay soo galeen dowlad degaanka? Annaga waxaad nooga dhaarateen shir ma ahaane hotel Jigjigaa kuma qabsan karna. Si walba haddaanu idiin soo ogeysiino, annagoo ah gobolka Jarar ama annagoo gobolka Nagob odayaashiia ama gobolka Qoraxaye, inaanu shir qabsanno nooma ogolidin. Shalay waxaa dhacday dad Somaliland ka yimid oo Burci iyo Oodweyne iyo meelo Awdhiigli iyo meelo iska soo urursaday yaa isla dowlad degaanka dhexdiisa, weliba gobolka Faafan ee caasimadda dowlad degaan ku taallaa, intay yimideen oo shir qabsadeen oo calankii dowlad degaanka halkaa lagu tuuray oo calan Etoobiya dhabarka lagu qabsaday.
Ilaa hadda Ogaadeenka waxaa ka dhaadhici lahaa ciidamadii ay ugu heesi jireen ciidankaygu barna waad ceersatay, barna waad ceejisay, inay soo eryadeen, barna ay maxaabiis ahaan u qabsadeen 20 wiil oo ilma adeer ah oo geeley ah. Yaa waxba lagu meeraysa Somaliland. Waa la arkaa Ogaadeen inuusan waxba ka baran wixii ka dhacay Dacwoley. Dagaalna wixii soo qabo waxaase ka heshaan ha la arko. Isma arki doontaan Somaliland ee waxaad tihiin qabiil Ogaadeen ah, waxaana is arki doontaan Isaaq. Isaaqna looma tilmaamo dagaal. Aqalxumada iyo munaafaqada hadda ninkan ku jirta, wuxuu ka caabanayaa shacab ay hore u laayeen Liyu Booliska, haddana wuxuu leeyahay shacab kale ha soo laayaan. Subxaan Allah, meeshii laga rabay inuu ka dhidhiyo meel adagna iska taago ayuu wuxuu leeyahay annagaba waan layseen, kuwaana soo laaya. Kaas iyo kuwo la mid ah ayaa hadhow waxay kuu sheeganayaan Soomaalinimo. Midda la yaab kale waxay tahay reer Sheekh Isxaaq meel kasta ay joogaan, Etoobiya ha joogaan ama ha joogaan Somaliland, intooda badan waxay aaminsan yihiin duulaankii dagaalkii Dacwaley inay ka dambeeyeen tiimka Muuse Bixi. Midaan oo doqonnimo. Doqonta waxaa la yidhi isha xun wuxuu ku aragtaa walaalkeed. Dadkaasi uma jeedaanba duulaankani ku socda ee deegaanada beelaha reer Sheekh Isxaaq. Hadda duulaankii Dacwaley uma dhexeen nidaam iyo deegaan, ee duulaankaasi wuxuu salka ku hayay qabiil. Qabiil qabiilka lagu arka deegaankaasi inuusan deegaan u ahayn oo uu ku yahay qaxooti. Taliyaha Liyu Booliska ayaa afkiisa ka sheegay in qorshahoodu yahay inay ka masaxaan maabka deegaankii maabka Etoobiya reerka Arab. Ujeedkuna maha Arab, ee ujeedkoodu waxa uu yahay inay ka masaxaan maabka deegaankii maabka Etoobiya reerka reer Sheekh Isxaaq.
Arab waa u jalan, ma aha inuu cid jalan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, dowlad Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba samane meeshaan ka saarayaa buui, meeshaan ka saarayaa buui, khariiradaan ka saarayaa buu yidhaha. Sagaal goor buu ku celiyay anagoo la taa khariiradaan ka saaraya. Ilaahay baa la khariiradda wax ka saara.
Waxaan Isaaq weydiinayaa ama qolyahan hadda xuduudaha degaan weydiinayaa, dadkan reer Ogaadeeya wuu qaxay, qaxootiyadii Soomaaliyuu galay, qaarna waqooyi bay galeen, qaarna koonfur bay galeen, qaarna gobollada dhexay galeen. Idinkuna waad soo qaxdeen 90 ee 88-kii. Dadkani way soo qaxeen, Xamarna waa laga soo qaxay, Hargeysana waa laga soo qaxay. Dadkii Hargeysa ka soo qaxay waxay soo degeen Harta Sheekha iyo Wajaale iyo Daroor iyo Kaam Bokor iyo Kaam Haashim, halkaasay soo degeen. Dad qaxooti oo ka soo qaxay baa Hargeysa iyo Berberi iyo Balligubadli iyo Burciya ka soo qaxay ba ahayd. Annaga marka isweydiintu waxay tahay, annagu ka beeshan dadkan dowlad degaanka ama dadkan Absame ahaan, miyaad aragteen degaano aanu ka samaynay Sabacad iyo Bixin Duuli iyo Agabar iyo qaxootiganagii tegey? Miyaad aragteen dhul idinku haysta? Miyaad aragteen wax dhul oo idinku haysta dadkaas? Miyaad aragteen? Soo sidaanu u qaxnay haddana mar labaad maanaa usoo qaxin. Waay bay marka ku timid idinku markaad soo qaxdeen Harta Sheekhana inay degmo idiin noqoto, Dulcadna degmo idiin noqoto, qaxootigii nagu soo qaxay oo Somaliland ka iman hayay oo waxa weeyaan Daroor iyo waay baad idinku aad muwaadiniin u noqoteen ood hub iyo dagaal iyo hadda degmooyin iyo gobolliyo aad u doonaysaan? Waay su-aasha waxaan weydiinayaa dadkan waqooyiga ka yimid.
War qaxootiganiga annaga wuu soo qaxay, sabacdii iyo aga barya intaanu u qaxnay biyo xidheenkii ayaanu haddana mar labaad soo qaxay. Waayo baad idinkuna u noqon weydeen? Maxaa Awaari iyo Yoocaali iyo idinka soo galay oo waxa weeyaan qaxooti baad ku timideen? Qaxootiguna qaxootigu inuu noqdo unbay ahayd dee markii waddankiisii dhib ka dhacay. Waayo baad marka isaga noqon weydeen? Taa waxaan weydiinayaa dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Fikradani ah in Isaaq qaxooti ku yahay maamulka deegaanka uuna soo qaxay 80-kii xilligii Siyaad Barre, ninkan keliya ma aaminsan, waxaa aaminsan reerkiisa oo dhan, waana u doqonnimo. Su-aasha kusoo noqonaysa waxay tahay, ninkan inta la midka ah, haddii Isaaq qaxooti ku yahay maamulka deegaanka uuna soo qaxay 80-kii, gabaygii Guba iyo kuwii la midka ahaa ee ku jireen duducyada doqonkii Ogaadanaha dolo laga qaad ma 80-kii bay ahayn? Jawaabtu waa maya. Midda kale, xilligiisa Maxamed Cabdille Xasan ma 80-kii bay ahayn? Jawaabtuna waa maya. Qarniyo ayaa lagu sheegaya taariikhda iyo gabayada Isaaq inuu deegaan u yahay dhulka laisku yiraahdo Hawd and Reserve Area, oo hadda ka tirsan maamul ahaan maamulka deegaanka. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dhibaatada halkay ka jirto iyo sababta keentay sanadkan maanta ah in lagu tilmaamo qaxooti Isaaqa deegaanka u ah Etoobiya. Sababta wax kale ma ahan, Isaaqa deegaanka u ah Etoobiya iyagaa dayaca deegaankooda. Midkii madaxa soo qaadaba wuxuu usoo shaqo tagaa Hargeysa, wuxuuna xil usoo doontaa in Somaliland, wayna dayaceen deegaankoodii iyo Itoobiyada waxay ku lahaayeen. Taasaa keentay in lasoo damacay deegaankoodii, ayagana lagu tilmaamo inay yihiin qaxooti. Mid kalena meesha ay ku jirtaa arrinta hadda dacwale waxay la xiriirtaa colaadan ka alooshaan bariga Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag. Colaadaasna markii horeba waxaa laga soo abaabulay oo lagu soo shiray ee Jigjiga. Dagaalkii Laascanoodna waxaa lagu wadagalay magac Daarood, dagaalkaasna Ogaaday uu ku jiray. Haddana dagaalkan ka socda bariga Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaagba dagaalkaasi uu ku jiraan beesha Ogaadeen.
Ee Jigjiga aannu isniri ka soo gala SSC ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaan sheekayn, talihii booliska ee Somaliland, ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi: "Wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhaha yagu dhaleen oo gabdhaha yagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya." Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa.
Ugu dambeyntina, dagaal saacado badan socday ayaa ilaa maanta ka socda deegaan Gaalkacyo u jira qiyaastii 110 kilomitr. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey laba beelood oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Haddaa si kale kugu dhigana, dagaalkani wuxuu u dhexeeyey qabaa'ilka Sacad Habargidir iyo beesha Leelkase. Inta la xaqiijiyey, dagaalkani maanta ka dhacay deegaanadaasi waxaa ka dhintay labada geesba dad gaaraya dhowr iyo 20, dhaawacuna intaasi kama yara. Maalmihii ugu dambeeyey Gaalkacyo waxaa ka socday shirar nabadeyn ah u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland iyo waxgaradka gobolkaasi. Shirarkaasoo lagu doonayay in xal nabadeed looga gaaro colaadan daba dheeraatay 2 sano ugu dambeey ka socotay deegaanada dhaca galbeedka gobolkaasi Mudug.